Inuu Muuse badda iibiye saad u aragta adigu?
Inaad dhegayso. Beesha Garxajisu baa laga hadlay. Muuse iga dhig saldhigya sameeya amaataday.
Adigu magacaas baad maqlaysa markaa dood dood baad maqlaysa.
Inaadeer Inaadeer waan maqlayay, isu Mawlido.
Inaad xaal la soo boodine.
Dee horta isu
Muuse inuu meeshan iibiyo, eeg horta, eeg, bad baa la iibinayaa, in meel uu kaaga dhigta maaha, qof baan hadalhayay iyo
Oo waaye, badda Daarood yaa uga dhigay makhraati?
Ya de waa dad Soomaaliyeed weeyaan Daarood.
Dee anaguna soo dad Soomaalinimada ma nihin?
Badda wax ku leeyihin.
Somaliland marka laga yimaado soo Soomaali ma nihin? Ma innagaa Jamaican ah?
Dee ima Daarood badday wax ku leeyihin baan kul waa Soomaali weeyaan.
Dee Walaalo dhegayso, Daarood waa run, way ku lahaan lahayn, laakiin waxay yidhahdeen wadadii dheereede Laascaanood maraysa labada buureed hoda, waxay yidhahdeen deg deg uga baxo, waynu ka baxnaa, waanayna laayeen, inaga adkaadeen ka nimi.
Oo
Maxaa badaheena daba dhigay markaa?
Markaa inaad adiga ma waxaad leedahay ma nuslayno oo naga adkaadeen oo saasaanu diidan?
Hore baan u diranaa miyaa?
Maya. Ma diidani, ma diidani, mana kala marno, dad walaalaanu nahay, laakiin mar hadday yidhahdeen Laascaanood bay ilama ee walaal baxa igu yidhaahdeen.
Ma barada ha u jawaabin, ha u jawaabin, wax waa haween.
Daada war inanta daada anaa
Wade waa haween, ha u jawaabi saaxib. Jooji.
Warukaadi niyo wax waalan baa tahay midaad horta ka dhacsan.
Mawlidii daaya, mawlidii daaya.
War ka dhacsanaantaada maaniyo, ha u jawaabiniyo, haween waaye.
Mawlid adigu ila dood.
Markan baa igu dar, maxaa loo jawaabaya ka hadlaya? Haye, marka adigu waxaan ku weydiinayaa, eeg, waxaad tiri Daarood waanu islaynay, way naga adkaadeen.
Maan odhan, hadalkayga fahan. Daarood dagaal baa, Daarood dagaal bay halkaa ka keeneen, way dhacda. Ama anagu aan qaldanaana Somalilandta kale, ama iyagu ha qaldanaadaan. Buurtaa Hodan ee Laascaanood dhex marta, ee inaad laamigu maro, ee Rabbi ku abuuray, ee dhulkoodiia, waxay 9 jeer garaadkii u weynaa, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah, ee Baharar Sameed ee Dhulbaanta yidhi ka baxa dhulkayaga, isagoo weliba Isaaq leh, Isaaqi baan ka mid ahay, waabana ogolaan weynay, xoog buu nagaga soo saaray. Bal hadda saan hadalkooda u qorayeeg iska nimiyo xuduud bee.
Waxaan ku weydiiyey Muuse inuu dalka iibiye saad u aragtaa marka adigu?
Maxaa tiri walaa?
Muuse inuu dalka iibiye saad u aragtaa?
Muuse Somaliland buu haystaa hadda, madaxweynuhu ka yihi, wixii dambe ka dambeeya warmaaye. Keligiina waxbaa iibinaye, golayaal baanu leenaho, golayaashaydan ama ku qaadi ama ku yeeli, golayaal baanu leenahay.
War Mawlidow, ee caawa maxaa ka dhacay Hargeysa?
Ma TikToka looga talinaya Somaliland?
Inaad waad mahadsantahay haddaba waa dee adigu kolba dadka dhegeyso.
Waa qoladii sirdoonka ku dishay caawa.
Somaliland TikToka loogama taliya, golayaal baanu leenahay, raggayga dhan baa fadhiya.
Inaad balikaadi dee anigu ma garanayo gabadh Cabdi Ciiso le Muuse badda ha iibiyo ta aaminsan caynkaa weli ma arag be.
Maba ku odhan badda ha iibiyo, waxaan ku golayaal baanu leenahay. Haywan jalin Mawlid, anu waan ku aqaanaa, haywan jalin kuma odhan, kuma odhan ha iibiyo iyo ha gado iyo ha daayo, midna kuma odhan.
Golayaasha markaa aad leedahay waa laleeyahay kuwa Muuse taageera.
Balse maada horta adigu Balse iyo Somaliland horta ma aaminsantahay adu, Mawlidow?
Anigu haa, Somaliland waan aaminsanaya haa.
Bes haddaba ukaadi, anna waan aaminsanay, isug.
Dee ukaadi ma noqonaysa, dal baa la iibinaya.
Muuse inagaa meesha isug. Inaadeer, isug. Waaban degayaa, dhegeysa inaadeer, haddaad Somaliland aaminsantay, anigu Somaliland ayuun baan aaminsanay, inaadeertaana waanay. Inaadeer, Muuse wax go lagu qaado badaha Somaliland ka weyn. Muuse waa ninaynu far ku darano meesha dhignay, doorashuu ku yimuu ku tegayaa. Somaliland waxaa leedahay golayaal, baarlamaan baanu leenahay, wakiilaanu leenahay, maxkamadaanu leenahay, guurti baanu leenahay, dictators aad ka mid tahay baanu leenahay, mutacalimiin baanu leenahay, rag jaamacada ka soo baxaanu, looyaraanu leenahay. Badadaa lasoo dhigayaa, waxaan Somaliland u sinay cidna mada Ya.
Adigu yaad dhegeysataa marka yaad dhegeysataa? Warka yaad ka qaadataa horta? Idaacadda dhegeysataa?
Adigaabaan ku dhegeystaaba inta badan.
Ya haddaba inaad waxa weeye Muuse
Dee faqashtaad inaad u niikisaa, ilaa baan u jecelna adeer.
Inaad waxbaa loo niikiyaa kelmaddaa iska
Waxaad xaq u leedahay inaad iyagana
Inaan anigu cidna uma niikine, xaqaanu ka hadalna dhegeysanaa.
Haya, inaadan waxay xaq u leeyihiin sii, inaadan waxay xaq u leeyihiin sii, waan ogolahay.
Ilaan gabadh ma nin ragaanayo inaad horta midaan kuu sheegay, eeg, waxbaa loo niikiyaa iyo waxaas waa dadka jaahiliintaaba ka hadla.
Waa rabbi Somaliland ma aaminsantay? Golayaashaada ma aaminsantay? Ma Muusa golayaasha fadhiya?
Odayaasheedu waxay aaminsan yihiin in Muuse tuug yahay oo maalin walba miyaanay odayaasheedu hadlayn?
Golayaasha Somaliland yaa fadhiya?
Kuwan Hargeysa ka hadlay maan ahayn mudaharaadaya.
Dee wala way hadli karaan, ila waa tan lagu kala qaybsan yahay. Golaha ma ogosha wakiilada baarlamaanka, ma ogoshay maxkamadaha, ma ogoshay inaadeer? Ilan wada Muuse ma fadhiya inaadeer, innagaa fadhiya raggeed.
Marka golayaashu soo weydii, way diideen be.
Adeeradaa maanay fadhiyin golayaasha inaadeer, maxaad inoo
Way diideen haa, golayaashu way diideen.
Yaa isla gaarayaba.
Dee ha inoo yaa isla gaadhay. War sharab, inaadeerkay baa ila hadlaye. Inaadeer, marka inaadeer la geeyo, hadday diidaan inaadeer waynu ku raacaynaa.
Mawlido ma maqli, Mawlido ma maqlaysaa?
Waa bullshit baan ku idhi, annaga inankayaga ha wareerinina.
Inaad ninkaasna waa nin isaguna Garxaj soo kaadi.
Waa Waa Mawlid waa mutacalinkayagii aakhiru diraya.
Way halganay, halganay, waa mahadsantahay, inankaasna waa
Waxna in adeerkay waxna way u qarsoon yihiin, wallahi inaan nin ciidagala la celin, waa sandaladii raashi Isxaaq kuwaasha Mawlid kumaasha hanaga cawriina, hanaga cawriina.
Inankaas ikaadi, ikaadi.
Hanaga cawriina inankayaga hooyadii
Inankaa Garxaj baan siinaya, sida Sida.
Waar waa maxay?
Idinka soo wada.
Waa reer Xamar asal.
Waa topiga ku noqda, topiga ku noqda, inaga daaya arrimahan. Si John Hidon, topiga hore ood maqlaysa waan filayaa. Maxaad ku daraysaa? Waa kasii baxaya meesha.
Ha, waxaan ku darayaa dee inaan khadka waxaan ku darayaa anigu aan ku leeyahay Xasan Sheekh waa la khiyaameeyey. Dadku waxay isku qaldayaan Xasan Sheekh arrinkan miyuu ogaa mise ma ogeyn. Xasan Sheekh arrinkan raalli kama ahayn, laakiin waa la khiyaameeyey. Waxaa lagu khiyaameeyey, waxaa la yidhi gooni socodki midnayntii Soomaaliyan ogol lahay, waana lagu sii tashaday, adiguna noo saxiix ganacsiga. Xitaa ina Cumar Gele markan Muuse waa marka quru khiyaameeyey, waayo mar walba maaha qofku inuu qofku dee qof waalano isagu luloonayo yaho la khiyaameynayo. Muuse intuu halkaa joogay ina Cumar Gele wuu yeeri jiray, wuu yeeri jiray, wuu soo noqon jiray, wuu yeeri jiray. Xasan Sheekh waa ogeedeen Irir Samaalo durbaana la garaacay, Laascaanood waa la duqeeyey. Marka wuxuu shiri nimankii waa loo fikiri, waar nimanka waa innagaa suu imanane, iyagoo kuwan markaa kursiga imanaya ee kursiga jooga ee Somaliland waxay isla ka fekerayeen Somaliland dhexdeeda iyo Isaaqan iyo doorashadan iyo culayska saaran keliya. Soomaali qadiyadeed wax kale kama fikirin, Jabuuti kama fikirin. Xasan Sheekh waxaa imika ceelkaambi ku ah oo murdilaac ku ah in arrinkii loo dhuubay. Marka Xasan Sheekh arrinkan waa loo dhuubay, imikana meelu ka soo noqduu leeyahay niyow meeshaa ma saxeexa Soomaaliya yeel oo yaal mise ma oolayn. Hadduu saxeexa Soomaaliya yaallo, meeshan Abiina wuu imanayaa, ciidankuna way imanayaan, badina saasaa lagu bixiyey, caalamkuna isma hortaagi karo Xasan Sheekh.
Marka Hargeysa Abiy
War waxa la bixinayaa ma jirto. Muusena waar ukaadi ukaadi Mawliidow, Muuse waxba ma bixin karo, Xasan Shiikhna ma bixin karo, cid kalena ma qaadan karto. Badda Somaliland oo quli male, ummadda Soomaaliyeed soosku ka dhexeeyaa. Xabashni baan aqoon, Mawliidow, xabashni baan aqoon baa wax siiya.
Libaaxu yara.
Intay ka hor yimaadeen adoo gaari 400 oo kiish saaran tahay, wixiiba intay dhulka dhigeen miyay iyo kiiba idinkaga tageen? Xabashi soo dhoweyn male, dekedna ina biixo ma karayn karo, mana iibin kara. Dhibaatada haysata iyo culayska asxaabtuu isleeyahay la galgalo. Markaa galgalad waxba meel ku tegin, waa nin sii socda. Cid wax uu wax karayn karo iyo wuxuu iibin karaa toonna ma jirto. Cidna wax ka dhegaysan mayso shacab.
Mawlidow, dee dadka waa la kala qabtaaye. Qofka waxaa fiican hadalka markuu leeyahay inuu sugo, xabadda saabunta cunaysa ee aa iska soo gadhadhacle iska qabo.
Ninkan si fiican buu hadlay, wuxuu yidhi ma iibin karo ninkaas, xaq uma laha.
Inaadeer anugu ku caayi maayo, baddana waan kaaga aqoon badnay anugu Muuse iyo baddaba.
War anigu kuma lihi.
Laakiin Muuse meeshan xusbiye asxaaba baa jirta, dowladda timaada ayaa ka fekeri karta. Laakiin Muuse
Libaaxo, waxaan ku weydiiyey qolamaad adigu, qolamaad, libaaxo?
Culina habar jeclaa baan.
Habar jeclaa baa. Okay.
Marka Muuse waxa ma qaban karo. Muuse is nothing. Ma qaban karaa Muuse?
Maya, haddaba ninkaasna Muuse wuu diiday, ninkaasna wuu diiday, ha.
Marka qofka Muuse ammaano ama raacsan ama wax ku sheegaa waa wax waalan wey.
Libaaxow, libaaxow, anigu su-aalaan ku weydiiye walaal. Horta hadalkayga inaad dhadhamisaa fiican walaal. Anigoo kuma lihi wuu bixin karaa.
Siba wuxuu wadaa.
Kumalihi mucaarad baan ahay, mucaarad fog baan ahay, xagjir baan ahay, kula mid baan ahay, laakiin waxaan qabaa ee macnaha aan ka hadlaya inaad fahanto, muudhii gasho markaan ka baxo ha saas.
Waayo raalli ah, waxaan mooday dee inaad leedahay waxbuu saxeexi karaa, taasaan ka booday.
Hooyadii baa saxiixi, hooyadii baa saxiixi karin, hooyadii hana gaarsiin, hana dambaajini, hanaga cadhaysan, waan cadhaysanay, waxba ma saxiixi karin.
Soo koob, waan ka baxayaa niyo, dadka soo qabsanaya idima soo qabanaya saaxiib, oo barnaamijku waan ka baxayaa, way soo koobniyo.
Annagu waxaanu qabnaa Muuse Biixi inuu siyaasadeeyey Xasan Sheikh iyo Cumar Geeli. Haddii saxeexaa Soomaaliya meesha laga helo, meeshaa waxaan kugu yidhi way soconaysaa oo maxaan ku dhahay Itoobiyaanku sidii ay ku yimaadeen, waayo Xasan bay nagu jideeyey. Haddii laga waayo ina Kaahin iyo ina Sulub iyo Waracadda la taliya iyo Cawilka la taliya iyo Muuse iyo adnada la socota, mid wax alaale wax ka jira ma jiraan total.
Waay, waa mahadsan, waa mahadsan, aad waa mahadsan. Waay, ninka ugu qorantay boholaha xargegan, haye, ninkaasaa kusoo gabagabeynaya, soo gabagabey saaxiib, haye. Barnaamijkana inaan xidhaan rabaa, markaa raallahada inaad
Just waxaan oran lahaa waa suu sheegayo ninka la yihahdo John Don ee runtii ninkan Imaaraadka, waddankan Imaaraadka waalaya, Imaaraadka runtii haddaan laga qaban waddanka Xasan dagaalka waxaa geliyey oo hawsha wada.
Adna xagga
Oo nimanka Itoobiyaanka wada waa Imaaraadka. Imaaraadkana iska qabana wey, intaas wey. Hadduu Imaaraadka iska saaro oo dabada ka laada Imaaraadka, waddankan gacanta soo celin karaa oo Turkiga keensado iyo nimanka la yihahdo Eritrea, dagaalka halkaa ka galo, wuu saxan yahay. Haddii kale laakiin ay la meereyso wado, dee waddanka nimankan Itoobiyaanku khasba meesha ku imaanayaan. Muusena hadda waa ogtahay, saraakiil buu keenay ilaa caawa ilaa xalayto. Britain waxaa la yidhi waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka imaanaya meesha la yihahdo Hargeysa. Wuxuu rabaa inuusan baarlamaan iyo golo guurti iyo golo aqal iyo midna uusan marine, toos nimankan uu amar siiyo oo ay ciidan keenaan saana ku yimaadaan meesha. Marka waddanka in la difaaco weeye, Imaaraadka waddanka laga saaro. Waa mahadsantahay.
Waayo, waa mahadsantiin dhammaantiinba, saaxiibayaal.